Soo laabanaynaa labada erey oo haddaan ka soo hadalnay, gross profit iyo net income. Shirkad ayaa waxay soo iibsatay miis. Miiska wuxuu ugu fadhiyaa $800. Waxay ku iibisay 1850. Qarashaadka iska socda ee ah qarashaadka lagu shaqeeya oo dailygana waa $73. Waxaan rabnaa inaan kala fahmno netka iyo grosska wax loola jeedo. Waxaa lagu iibiyey miiska 1850, wuxuu kugu fadhiyey 800. Markii la kala jaro, 1050 meeshaas ka soo baxday waa gross profit, waa faa'iidadii buurneed. Kadibna xayeysiintii aa ku samaysay $73da miiskan markii aa u rabtay in lagaa iibsado ayaa waxay noqotay $73 inaan ka jarno. Waxaa ka heshay netka amba faa'iidada miiskan aa ka heshay waxay gaaraysaa $977. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa net, 1050kana waxaa loo yaqaanaa gross. Marka grosska waxaa laga wadaa intii operating expensega aanan laga jarin, waa markii lafihiisa le laga gooyo. Netkana wuxuu noqonayaa markii wixii qarashaad aa u gashay in shaygan aa iibisid amba wixii gaari aa raacday, wixii qarashaad kaaga baxay oo loo yaqaano operating expensega markii laga jaro ayaa waxaa helaysaa net income amba net profit wax loo yaqaano. Waa isku macno, amba net income leh amba net profit leh, ama mararka qaarkood waxaa la gain on sale, iibkaa samaysa waxaa ka faa'iiday.